Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan. Walaalahay, say tihiin? Caafimaadkiina ii fiicantiin? Alxamdulilah. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo barwaaq iyo farxad baa idin wada rajeynaya dhammaanta, insha Allah. Groupka aad baa idin salaamayaa. Maxaa irahdaa, hawshiina meesha ka wata, insha Allah. Walaalayaal, maxaa irahdaa, ardada cusub oo nagu soo biirta aad baa idin soo dhaweynaya. Walaalayaal, casharadaanayti walaalahay oo dhan ayaa usuubi ay free u yihiin, insha Allah. Groupkan, walaal, waxa weeyaan marka casharada aan soo dhig ayaa practice lagu suubiyaa, waa laisku qoraa, waa lagu wada hadlaa. Walaal, waa intaa, insha Allah. Marka maxaa irahdaa, in ay kulligiin gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaa, insha Allah. Groupkana waa WhatsAppka, waa lacag la-aan, insha Allah. Waa practice, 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 waa intaa, insha Allah. Marka walaalayaal, anigoo idin waa walaashin Amiira oo maxaa irahdaa casharkii maanta inoo bilaabs. Maanta waxaan idin siinaya conversation aan idin siinaya, haddii Ilaahay oo ii saamaxo, insha Allah. Marka A and B aan kasoo qaadintaan magaca qori lahaa, A and B aan ugu soo gaabiyey. Marka A ayaa wuxuu bilaabaya "Can I help you? Can I help you?" Tartiib markuu loo aqri waa "Can I help you?" Boobsiisna waa "Can I help you? Can I help you? Can I help you?" Okay, waanu akhrinayaa kow kabacdi. May I help you? Yes, I'm looking for a necklace. I'm looking for a necklace. Yeah, that's how you read it. Can I help you? Yes, please. I'm looking for a pair of shoes. May I help you? Yes, I am looking for a necklace. Yes, I am looking for a necklace. Can I help you? Can I help you? I'm looking for a raincoat. I'm looking for a raincoat. May I help you? May I help you? Yes, you may. I'm looking for a jacket. I'm looking for a jacket. May I help you? May I help you? Yes, I am looking for a necklace. Yes, I am looking for a necklace. Can I help you? Can I help you? I am looking for a raincoat. I'm looking for a raincoat. May I help you? May I help you? May I help you? This is called "May I help you?" Yes, you may. Yes, you may. I'm looking for a jacket. I'm looking for a jacket. What kind of jacket are you looking for? What kind of jacket are you looking for? A leather jacket. A leather jacket. Here they are. Here they are. These jackets are expensive. These jackets are expensive. May I help you? May I help you? I don't know what I want yet. I'm just looking, and if I find something I like, I will let you know. I will let you know. Okay. I don't know what I want yet. I don't know what I want yet. I'm just looking, and if I find something I like, I will let you know. I don't know what I want yet. I'm just looking, and if I find something I like, I will let you know. Take your time. Take your time. Thank you. Thank you. May I help you? May I help you? I'm looking for a leather belt. I'm looking for a leather belt. Sorry, we don't have. Sorry, we don't have. Marka walaalahay, conversation waa noo macnayna, insha Allah. A and B. Can I help you? Can I help you? Waa maku caawin karaa? Waa dukaanka markaa soo gashid, dadka meesha joogsay, "Can I help you?" Maku caawin karaa? Maku caawin karaa? Waa qofka "Can I help you?" Maku caawin karaa? Halkan waxaa aragtiin "May I help you? May I help you?" Marka "Can I help you" waxaa ka fiican oo more aad qofka qadarin u suubinaysaa "May I help you?" "May I help you" aa ka fiican "Can I help you?"
Can waxa awood, awood weeyaan. Can awood. So waxa ka may, laakiin more of waxa waaye qofka wanaajin aad wanaajinayso, ma garatay? Marka insha Allah, can I help you? Ku caawin karaa? Yes. Can xumaati ma laha, laakiin haddaa rabtid more of a inaa qofka wanaag ah u fidisid, may I inaa isticmaashid. May I help you? So can I help you? Maku caawin karaa? Yes, ha. Please, Af Soomaali please waxa waaye waa ku barya, laakiin waa ku barya ma dhehayno. Fadlan, fadlanaa ka macan. Yes, fadlan. I'm looking for a pair of shoes. Waxaan raadinoyaa kobo. Af Soomaali a pair of shoes, laakiin Ingiriiska waxaa la pair of shoes. A pair waxaa laga wadaa labo. A pair of shoes, laba shoes. Maxaa laga wadaa? Lugahaada laba, lugahaada laba maaho? Ha, saasaa laga wadaa. So laba kobood waa laba kobood. That means labada lug la kala gelinayo. Ma aha afar joog, laba joog ma aha ya, ma fahmino? Waa hal joog, sababta halkii joog laba ka kooban yahay, waa labada lugood kala gelinayo. Marka waxaa la dhahaa a pair of shoes. A pair of shoes ayaa la dhahaa. Yes, ha, fadlan, please, fadlan. I am looking for, that means I am looking for a pair of shoes. Waxaan raadinoyaa kobo ayaan raadinoyaa. May I help you? May I help you? Yes, waa haa. Maku caawin karaa? Yes, ha. I'm looking for, I'm looking for. Marka akhriyaa mujeda, I'm looking for. Labadan waa isku qabtaa, mujeedaa? So markii la akhrinayo saas loo, I'm looking for, I'm looking for a necklace. Waxaan raadinoyaa silsilad, silsiladaha qoorta la gashta maarta aa la dhahaa neck. Neck waa qoorta, saa dareemaysin. Necklace, that means waa silsilada, silsilada insha Allah. Yes, I'm looking for a necklace. Waxaan raadinoyaa ama aan rabaa inaan iibsado necklace. That means looking for, that means waa raadinaysaa. That means dukaankaa gashay, waxaad raadinaysaa. Waxaan intaan ka hadlayna dukaan dhexdiisa weeyaan. Marka waa laba qof dukaankii, qofkii dukaanka soo galaayay iyo qofkii maxaa dhahay dukaanka oo gadaayay ayaa isla hadlaya. Waa saa insha Allah. Marka fahmino, marka dukaanka soo gashay, may I help you? Qofku ma ku macnaa sideen kuu caawiyaa, sideen kuu caawiyaa? Marka qofka wuxuu leeyahay haa, I'm looking for a necklace. Waxaan raadinoyaa silsilad. That means silsilad ayaan raadinaya. That means gadataa rabtaa, soo ma? Haddaad ka hesho waa saas oo kale. Or can I help you? Dad can I help you ku dhaha waa jirtaa, laakiin aniga haddaan dukaan gadi lahaa waxaan ku leeyahay may I help you. May I help you is much more oo polite, xushmad oo ka qiimo badan weeyaan can't. Magasta can't, the way can't, can I help you waxaa ka qiimo badan may I help you waa ka qiimo badan insha Allah. So halkan I am looking for a raincoat. I am looking for a raincoat. Waxaan aan fiirfiirinayaa ama raadinayaa a raincoat. Waa coatka roobka laga gashtaa. Jaakada camalo weynta ma arkin oo roobka looga gashto. This is a raincoat. Daamini jaakadaha oo anaga Soomaali haddaana jaakadan iska dhahna ama kasino jaakada hadday weyntan jaakada la, hadday yartana jaakada la ama kaste. So it's like jacket oo roobka laga gashto, oo roobka laga gashto. Rain coat. Ma fahmino? Rain coat. May I help you? Ma ku caawin karaa ama sideen kuu caawiyaa? Yes, you may. Ha, waa dhihi sometimes waxaan may I help? Yes, you may. Ha, waad i caawin kartaa. Yes, you may. Macnaa waxaa laga wadaa ha, waad i caawin kartaa. I'm looking for a jacket. Waxaan raadinoyaa jacket baan raadsinoyaa. I'm looking for a jacket. Jacket baan raadsinoyaa. Marka wuxuu leeyahay "What kind of jacket are you looking for? What kind of jacket are you looking for?" Jacket noocee ah ayaad rabtaa? Sababta jaakadaha raincoat jiro, maya coat anina. Jaakadaha way kala duwan yihiin. Dhowr noocay leeyihiin. Marka nooca jaakada aad raadinaysa waa tee ayaa la dhahoyaa. Marka B wuxuu dhahay a leather jacket. Jaako maqaar ayaan raadinaya. A leather jacket. Leatherka waxaa la dhahaa maqaarka. Maqaarka la marka jaako maqaar ayaan raadinaya. Marka A waxay leedahay here they are, waa kuwaan. Here they are, here waa halkan soma. Here they are, waa kuwaan weyn, waa kuwaan. Marka B wuxuu leeyahay these jackets are expensive. These jacket, jaakadahan, are waxay yihiin expensive. These jackets are expensive wayaan. May I help you? Ma ku caawin karaa? I don't know here. I don't know what I want. Ma garanayo waxa aan rabo yet, weli. Macnaha waxaan rabo weli ma garanayo. I'm just looking. Waan fiirfiirinayaa, waan fiirfiirinayaa. And iyo if I find, haddii aan helo, Something, waxyaalaha, I like, aan rabana, I will let you know, waan kuu sheegayaa. Markas I will let you know, waan kuu sheegayaa. I don't know what I want yet. Ma garanayo waxa aan rabo. I'm just looking, waan fiirfiirinayaa. If I find it, haddii aan helo, something, wax, I like, waxaan anigu ka helana, I will let you know. Aniga ayaa kula soo socodsiin doona. Waa intaa. Marka ereygaan mujeedaa, it's called no. It's not kayda silent, waa lama akhriyo kayda. I will let you know. Mujeedaa, let you know, saasaa loo akhriya, let you know. Marka take your time, that means macnaha waqtigaaga qaado, waa isdedejini, waa isdedejini. Markaste qofka waxaa fiirfiiraya dukaanka dhow, haye degdeg ka bax malays, moog tahay, ma garatay? Marka waxaa leedahay waqtigaaga qaado, waqtigaaga qaado. Sababta haddaa fiirisid Carabta, haddaa fiirisid Hindida, haddaa fiirisid aniga wadamadan kale ma aragtaa, iyo wadamadan kale oo western kala dhahay, meesha aniga jooga iyo wadamadan Ingiriis ku hadlaya, haddaa aragtid qofka aad dukaanka ma aragta ee markuu aad soo gasho aad ayaa lagu qiimeynayaa. Qofka customerkaaga waa lagu qiimey. Laakiin Soomaaliya markaad tagtid, ma arkin, oo meelaha kale qofka dukaanka jooga dadka ma qiimeeyo. U fiirsaba, laguma qiimeeyo. Marka waxaa inuu telefon maanta ku hadlay, special Carabta, maantana telefon ku hadlay, adigu meeshaa taagad qiimaba malaliid. Markasto xataa waxaad arkaysa dadka kaloo inta ku cusub, ma arkino, oo dukaamo furteen, qaarkood dabeecadii wata dukaankuu jooga telefonka haysta, dadkan meesha u taageen. Dadka caddaanka saas ma. Qofka markuu soo galo waa la sharfaya, waa lagula hadlaya makaste, sababto ah way kuu baahan yihiin. Mafaad maanta haddaa weji fiican kutuso dukaanka waad soo noqonaysaa, laakiin dukaankaasoo kale mar dambe soo noqonaysa. Marka dadka qaarkood ma dareensana. Marka qofka uu ku yimaado, ma fahmino in oo macnaha aad marka take your time, macnaha waqtigaada qaadaa leedahay, qofka degdegin, dukaanka tartiibkaaga fiirsa. Marka waa saas ayaan ku keenay insha Allah. Markaste waxaan arkay in oo dadka tixgelinta ay aad loo dhinaca aad loogu fiican yahay. Marka aad qofka dukaanka kugu imaado wax kaa iibsanayo, in aad loo kala fiican yahay ayaa arko insha Allah. Wallahi dukaamo qaarkood markaan gala arko qofka soo u yaal, anaa rabin wax ka gataa, you know what, waa ka tagaa. Waxaan dhahay customer aad heli leed waa ku dhamaatay, waa isaga dhaqaaqa markino. Marka waa saas oo kale. Marka haddaad dukaan leedahay, baro dadka si loo soo jiito, baro si dad wanaag loogu lahaado. Qofka uu kuu soo galay timekiisa qiimo leeyahay, markino inaa qiimo u yeeshid qofkaas ayaa la rabaa. May I help you? Sideen kuu caawiyaa? I'm looking for a leather belt. Waxaan raadinayaa suun oo maqaare. Waxaan raadinayaa suun maqaare. Suunka waxa waaye, maxaa la, surwaalka ragga suunkay ku xirtaan, gabdhaha xataa qaarkood suun ku xirtaan, mararka qaarkood suunka dhexdaan ku xirnaa, waxyaalaha dhexda lagu xirta marta ayaa belt waxaa laga wadaa suun. Suun aan kasaaya belt. Okay, I don't know Soomaali hadda idinka warkiin dhan wuu bedelma kow leh. Belt waxaa u garanaysin maaqa koleygaana suun baan u garanaya kow leh. Alxamdulilah, iisoo sheeg kole waa ku fiicantii inaa wax iisoo sheegtaan. Aad baan u jecla markaad iisoo qortaan, aad ii sheegtaan, sababtoo aniga waxyaala badana iiga dambeyseen oo aanan garanayn, ma garatay? Marka insha Allah, I'm looking for a leather belt, ma fahantay? Marka sorry, waan ka xumay, we don't have, anagu noo ma yaalo. Sorry, we don't have. Okay, one more time soo celinaya. Can I help you? Ku caawin karaa? Yes, ha, please, fadlan. I'm looking for, waxaan raadinayaa, a pair of shoes. Koba ayaan raadinayaa. May I help you? Ma ku caawin karaa? Yes, ha, I'm looking for a necklace. Waxaan raadinayaa silsilad baan rabaa. Can I help you? Ku caawin karaa? I'm looking for a raincoat. Waxaan raadinayaa kootka oo roobka loo gashto ayaan raadinayaa. May I help you? Ma ku caawin karaa? Yes, ha, you may. Waad i caawin kartaa. Qofkaa wata mogta. I'm looking for a jacket. Jacket baan raadinayaa. Marka waxaan leeyahay, what kind of jacket are you looking for? Jaakada aad rabtid waa noocee? A leather jacket. Jaako oo maqaar an baan raadinayaa. Here they are. Waa kuwa kanaxaa ayaa la leeyahay. Here they are. Waa kuwaana meesha yaalaan loo tilmaamaya. Here they, meesha yaalaan baa loo tilmaamaya. Marka waxay leedahay, these jackets are expensive. Jaakadahani aad bay expensive. Waxa weeyaan wax markuu qaali yahay, wuxuu markuu qaali yahay ayaa la expensive. May I help you? Ma ku caawin karaa? Ama sideen kuu caawiya, isku mid Af Soomaali. I don't know what I don't know what I want. Macnaa weli ma garanayo wixii aan rabo. Marka sometimes dukaamo iska soo galaysa, fiifiirinaysa, mogta. I don't know what I want yet. Weli ma garanayo waxa aan rabay, tiri. Marka I'm just looking, waan fiifiirinayaa, and iyo if I find something I like, haddii aan arko waxaan jeclahay, I will let you know, aniga ayaa kuu sheegaya ama kuu soo socodsiinaya. Marka waxay ugu jawaabaysaa, take your time, waqtigaa qaado, tartiibkaada isdadejinin. May I help you? Sidee baan kuu caawiyaa? I'm looking for a leather belt. Waxaan raadinayaa suun oo maqaar laga suubi ayaan raadsanaya. Sorry, waan ka xumahay, we don't have it, nooma yaalo. Marka walaalahay, intaas baan ku ekeenayaa maanta conversation. Insha Allah maalmahan conversation laydima dhigin. Marka khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.